Munaasabad xilalka kula shal wareegayeen agaasimiyaalka shalay, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Walibana munaasabada ka qayb galaya wasiir ku-xigeenada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed oo haddee agaasimaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed, yaan ku horeyn meelisay ka hadali is-oona sharaxay walyaabogii on qabsoomay intii ku guda jiray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed.
Garoomaha qaar, Doctor Ayuub intaan joogay waxaa la dhisay derbiga, waxaa la dhisay qolol. Waxaan ka tegi doonaa ayadoo dhiman keliya rooga, laakiin inta kale intaan wasaaradda joognay, aniga, wasiir ku-xigeenka hadda joogay iyo wasiirkii hore ayaa qayb ka ahayd, iyo wasiirka cusub hadda yimid isna kaalin dambe aad u qaatay. Marka xilli waxaan joognaa maanta Koonfur Galbeed sportskeeda la dhihi karo allayla meesha ugu fiican ay joogtaa, hamina loo yeelan karo, taakuleenta la taakulena ay xaq noqotay, sababtoo ah annagaa is soo kaabnay meesha aan joogno maanta, annagaa is keennay. Xilli waxaa jirta wasiirkii hore deeman torobaa uu geli jiray ayadoon qofna aan lagala tashanayn. Waxaa loo sameynaya keliya magaca stateka, magaca dhalinyarada, magaca sportska si sare loogu qaado. Markaan taas kaga soo tago, waxaan rabaa in waxyar aan dulmaro guulihii la gaaray inta aan joogay wasaaradda dhalinyarada sportiska. Guulaha la gaaray waxaa ka mid ah in garoonka Doctor Ayub Stadium uu maanta dayactirnaado. Keliya la leeyahay hay'adday weli tartamaya, hay'adaha ay leeyahay anagaa roog dhigayno, anagaa roog dhigayno. Inaan ka tago Doctor Ayub Stadium asoo complete maanta dhisan, Wallaweyn garoonkeeda asoo dhisan, garoonka Diinsoor asoo dhisan oo hay'adaha qaar sida Tisbalas naga taakulaysay, in ay dhisan tahay maanta Darbana Muudey xaruntii sportska dumarka ay tahay oo habeenka ah, iyadoo haddana ay xafiis ooga dhex taalo Darbana Muudey oo ah xarun haween sports ah, iyadoo haddana xafiis ay uga dhex taalo xiriir kubadda cagta heer Koonfur Galbeed, Southern State Football Federation. Xiriir kubadda cagta ayaa degan saddex qol macal garoonkooda ku yaalo. Waxaa qayb weyn ka qaatay wasiirkeyga oo furitaanka iyo abaabulka gabdhaha iyo ciyaartooyda uu qayb weyn la qaatay wasiir Abaawo.
Saas oo kale waliba meelo ka hadalay agaasimayaasha geeka hilka shal wareegi oo shalay agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Siidow, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cumar Xasan.
Shaqada uu soo qabtay iyo challenge-yada badan uu la soo kulmay. Marka meesha iskama imaanin shaqo la soo qabto, waxaa ka horreeya challenge badan. In ummaddan wax loo sheego, waddankan 30 sano waa mazaada uu burbursan yahay. Dadka in dowladnimadii iyo nidaamkii iyo lagu soo celiyin waxay u baahan tahay dulqaad badan iyo samri badan. Marka agaasima, aadaan kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad soo qabatay. Insha Allah biidni alkariim, anigana Ilaahay naguma ceebay, garabkan Ilaahay ha galo. Shaqa hal qof ma qaban karo, waa dareemi karnaa. Shaqada uu agaasimaha maanta uu sheegay dadaa la soo qabtay. Inta la shaqeynaysan waxaan ka codsanayaa sida wanaagsan agaasimaha ula soo shaqeeyeen anna inay ila shaqeeyaan. Intaas codsi ay iga tahay, waana mahadsan.
Agaasimiin kore la qaadani hay shaqa hal kal majar walbadan qobdi saaxiibkeen saas oo kale wasaaradda insha Allah may jeela si isku dhawaaji intii meel fayl deersi. Ani may rajeey insha Allah intii meel kasii fayl intaan deersi. Waan eedeedan ka mahadnaqe wal meel ka bilaab wal ka bilaabahay meel zero wal ka bilaabahay. Ilaahay meeray bala raa'is la in shakartum la aziidannakum. May la raa'is qofka walaalkeena mahadnaqna, may la raa'is wal is mudnaantiisa masiin qofka mayba ka filan intaad erta ma xasanta.
Abaawow Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gebagabadii meelasey ka hadalay is-oona dhiirigeliyay agaasimiyaalka dhalinyarada ee ogeeka xilkaska wareeji, walibana kala dardaarmay inta sii wadajir ee in isla shaqeeyaan.
Qaldamaan, laakiin walqalad oo hadda oo la taabdo un sheegadaana maleka wasaarad ahaan qofkan way balfaday markii CV siyaas maskalka wasaarad ahaan, macnaha hadalkeeda CV waay naftarshe kan oro geeg qaado karo hadalkan CV nagada meel kasoo shaqo ka fado isla seedo karo wasaaradda, macnaha geega mas'uuliyiinta wasaaradda kamid ka wasiir ahaan already top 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 yahay runtii. Markii runtii laga hadala shaqadiisa fanaantiis, okay. Wayba kaloo marka wasaaradda ka dhawaanaya saaxiibkay kolley tabaan shaqo badan oo naftasheena dhex maraasi, sababtoo aan dadku wayba aha dhalinyarada hanuun wasaarado in seedayo inuu dhalinyar maa lagu qoray intugu gurow walyaalo badan us insuubiya jirtay waraabka markii us roogi naftirsha, macnaha saaxiibo waxaan igu waastay iska jirta adduunyada kastino. Marka naftirsha macnaha walyaalo badan us qobad ee jirta inta la sheego waay naftirsha. Marka agaasimiyaalka dhan runtii oo haddana in qoran runtii be friends ana Mar walbaba be friends and hadda inta fadhida afarta agaas fadhiyaan, be friends and isku warqab la talina jirto walaa jirto. Marka hal sano ka bacdi meel bedeli agaasimyaalka inta la warsado waay walkalme work experience wala ara waay. Nankun wasaaradda la siiyay hal sano work experience soo biyay usna tirsha is dhisayin capacities ma dhisanayn. Nankun agaasimaa kooy imtixaan ha gali walaha baray jaamacadaha ka baxay way imtixaan imtixaanka kooy, yes, laakiin waybo one year kus meel roog capacities dhisi, master degree, PhD ma jirto. Marka ninka oo hadda kuleytaba wasaaradda oo hadda oo macnaha la kafaano kor un wayba qabnay wasaaradda oo boostada iyo isgaarsiin technologiyada laacibay naga gad, Messi ay naga gadatay, annaga Messi ay naga wadatay. Runta marka loo hadlo waay, ha runta marka loo hadlo waay. Marka nafta nafsasha markuus laacib ay oo.
Shukur Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaayo.